Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xuuraansi oo saaka qodobo xasaasi aad ku daawan doontaan. Waxaana ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee muddo xileedkiisa uu dhammaaday, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maalintii labaad waxa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Nairobi oo si aada loo qariyey xogihiisa ayaan wax macluumaad laga haynin, iyadoona dhanka kale safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay Kenya iyo kulamadii ay wada qaateen isaga iyo madaxweynaha Kenya William Ruto si aada xogtooda loo qariyey, warbaahinta Kenyana aysan wax macluumaada ka daabicin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Kenya oo kulan ku yeeshay shalay galab ilaa iyo xalay magaalada Nairobi, caasimadda wadanka Kenya, ayaan ilaa iyo hadda la haynin xogtooda waxa ay ka wada hadleen iyo safarka madaxweynaha uu ku tegay wadanka Kenya. Haddaba dadka falanqeeya arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha la xiriira Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa ay leeyihiin waxa uu u tegay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya khilaafka isaga iyo mucaaradkiisa soo kala dhex galay iyo sidii dowladda Kenya ay qeyb uga noqon lahayd xal raadinta mushkiladda u dhaxaysa Villa Soomaaliya iyo mucaaradka, balse xogahaasi si rasmi ah looma shaacinin. Kadib soo laabashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee safarka Kenya oo qorshuhu yahay inuu kusoo laabtay magaalada Muqdisho, ayay waxay wararku tibaaxayaan in uu halkaasi kasii ambaqaadi doono wadahadaladii u dhexeeyey Villa Soomaaliya iyo mucaaradka, iyadoona mucaaradka iyo Villa Soomaaliya ay si aadah u kala tageen. Balse markii Soomaalida dhexdeeda ay isxallin weysay, beesha caalamku ay ugu horeeyaan Maraykanka, Ingiriiska iyo dowladda Turkiga ay go'aansadeen in ay xal u kala raadiyaan mushkiladda soo kala dhexgashay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo mucaaradka kasoo horjeeda. Dhowr jeer madaxdii hore ee dalka ayaa waxa ay u sheegeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in xalka gacanta Soomaali uusan ka bixinin ee inta Soomaali dhexdeeda ay taallo ay ku wanaagsan tahay ama ku habboon tahay in la iska fahmo mushkiladda, maadaama Soomaali dhexdeeda ay quseyso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 5-tii sane ee mucaaradka ee uu banaanka joogay ee uu xilkana Villa Soomaaliya joogay, madaxweynihii sagaalaad Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu ahaa madaxweynihii inta badan kor u sheegi jiray in arrimaha Soomaaliya dhexdeeda lagu xaliyo ee aan dal kale ama shisheeye gacanta loo gelinin, iyadoona xilligan ay dhacdayba in madaxweynihii sidaasi u hadli jiray isaga iyo mucaaradkiisa ay dhexdhexaadiye ka noqdeen qaar ka mid aha beesha caalamka, gaar ahaan safaaradaha Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Jamhuuriyadda Turkiga oo xilligan iyaduba ku haysa faylka dhexdhexaadinta mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Dhanka Villa Soomaaliya iyo Muqdisho, dhanka mucaaradka iyo Muqdisho haddii aan u soo laabanno, hadal dhowaan ka soo yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadanaa hubka dhigista mucaaradka ayay siyaabo kala duwan uga falceliyeen mucaaradku, iyadoona xogeyaha mucaaradka ama golaha samata bixinta uu ku tilmaamay hadalkaasi daawo dhacday oo in ay waxdaweyso aan loogu talagelin. Haddaba mucaaradka ku sugan Muqdisho ayaa hubka dhigista ay ku dhawaaqday dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay ku sheegeen inay tahay waddo la doonayo in mucaaradka lagu dilo, islamarkaasina ah barbilowga muddo kororsi iyo weliba dictaatorinimo waxa ay ugu sheegeen oo Villa Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu u birtumanayo. Dowladda federaalk Soomaaliya ee xilligan uu majara u hayo madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo wakhtigiisii dastuuriga ee loo dhaariyay uu ku ekaa 15-kii bishii lasoo dhaafay, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wacad ku maray in uu guud ahaanba hubka dhigis ku samayn doono dhammaan gacmaha ay ku jiraan hubka sharci darrada waxa uu ku tilmaamay ee gacanta dowladda aan ku jirin. Dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa dhowr jeer waxa uu sheegay waxa laga hadli kara ee keliya inay tahay doorasho dadweyne oo cod lagu yimaado, wixii intaa ka baxsanna aysan suuragal ahayn, hub midka dowladda aan ahayna in aan laga ogolaan doonin Muqdisho iyo guud ahaanba dalka. Dhanka kale waxaa Muqdisho ku sugan hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ahaa guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee 4-tii sane ee lasoo dhaafay, iyadoona kulamo xasaasiya uu ka wado magaalada Muqdisho. Sheekh Aadan Madoobe oo doonaya in uu U gudo abaalkii uu u galay. Wasiirka dekadaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ayaa waxa uu ololeynayaa sidii uu u noqon lahaa guddoomiyaha Golaha Shacabka kadib Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Haddaba kulan xogtiisa la qariyey oo isla Villa Soomaaliya ka dhacay kadib ama ka hor intii uusan Xasan Sheekh Maxamuud u safrin dalka Kenya, ayna ka wada qayb galeen Sheekh Aadan Madoobe, Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kusimaha guddoomiyaha Sacdiyo Yaasiin Samatar, ayaa waxaa loogaga hadlay oo kulankaasi la sheegay in qabanqaabadiisa uu lahaa Sheekh Aadan Madoobe. Ayaa Sheekh Aadan Madoobe waxa uu soo jeediyey in lagu taageero oo lala dhiso Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo uu sheegay in uu u gudayo abaalkii uu ugu galay sidii uu u noqon lahaa hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona ay xusid mudan tahay in Cabdulqaadir Maxamed Nuur madaxana furan uu ahaa musharax madaxweyne, laakiin uu u tanaasulay Sheekh Aadan Madoobe. Waxaana Sheekh Aadan Madoobe uu miiska soo saaray in lala dhiso Cabdulqaadir Maxamed Nuur, isagoona qorshuhu yahay laba qodob oo kow ah: inuu u gudo abaalkii uu u galay sidii uu madaxweyne ama hogaamiye uga noqon lahaa Koonfur Galbeed, iyo inuu yahay saaxiibka ugu daacadsan saaxiibada uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lugooye aan laga filaynin. Haddaba warar kala duwan oo uu helay xogteeda telefishinka TTN ayaa waxa ay inoo xaqiijiyeen in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale kusimaha guddoomiyaha Sacdiyo Yaasiin Samatar ay isla qaateen qof aan ahayn Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, laakiin kulankaasi uu gadaal ugaga soo biiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo isna qaatay aragtidii guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ahna hogaamiyaha xilligan ee Koonfur Galbeed ee ahaa in la dhiso Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, isagoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yiri: "Aan ku taageerno aragtida hogaamiyaha Koonfur Galbeed, islamarkaasina aan la dhisno Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac", iyadoona wax natiijaha laga gaarina shirkaasi oo markiisii horeba qabanqaabada uu lahaa hogaamiyaha xilligan ee maamulka Koonfur Galbeed uu soo dhammaaday. Haddaba tartanka loogu jiro cidda qabanaysa hogaamiyaha ama guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa xilligan waxa uu si dardar looga socdaa magaalada Muqdisho, iyadoona laleeyahay qofka ugu rajada wanaagsan waa wasiirka dekedaha ee xilligan ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, oo lagu tilmaamay inuu ka midka yahay saaxiibada ugu dhow dhow ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, haddii aan aadno magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, duleedkeeda xalay waxaa ka dhacay dagaal la sheegay in la isu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, kaasi oo ay soo qaadeen Lafta Gareen ciidamadiis taabacsanaa ee Daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed, kaasi oo ilaa iyo hadda khasaaraha uu geystay ee naf iyo maal aan la shaacinin, maadaama xilli siq dhexa ah halkaasi uu ka dhacay. Dhanka dowladda federaalk Soomaaliya wax wara lagama hayo, dhanka Koonfur Galbeedna wax wara kama aysan soo saarin, dhanka ciidankii weerarka soo qaaday ee Lafta Gareenna iyana wax jawaaba kama aysan soo saarin. Laakiin dadka deegaanka ayaa waxay noo sheegeen in hubkaas noocyadiisa kala duwan dagaalkaasi la isu adeegsaday oo aan waxba la isu reebanin. Haddii aan aadno dhanka maamulka Galmudug, waxaa weli taagan taagtaagii ama khilaafaadka u dhexeeyay Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulkaasi Qoorqoor, iyadoona uu weli ku sugan yahay dhanka maamulka Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareebe, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, oo ugu jira sidii xal loogu heli lahaa mushkilada soo kala dhex gashay Villa Soomaaliya iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxay wararku sheegayaan in Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda, uu ahaa mas-uulkii ugu horreeyey ee Villa Soomaaliya ku cadaadiyey ama ka hor istaagay in aan awood milatari loo isticmaali karin Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, islamarkaasina mushkiladaasi xal loo raadiyo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo qorshuhu ah inuu ku biiro taliyaha nabad sugidda ee wadahadalada la doonayo in xal looga gaaro mushkiladda maamulka Galmudug iyo Villa Soomaaliya ayaan weli u safrin dhankaas iyo Galmudug, iyadoona la leeyahay waxa uu sugayaa oo keliya marka uu meel fiican soo gaadhsiiyo Mahad Salaad ee wadahadalada uu la leeyahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Haddii aan Muqdisho ku soo laabanno, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo si ba-an u weeraray siyaasadda mucaaradka ee ku aadan dowladnimada Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ay shisheeye kalkaal yihiin oo dhammaan waxa ay ka shaqaynayaan ay tahay dana shisheeye ee aysan ahayn maslaxad qaran Soomaaliyeed dan u ah, iyadoona uu sheegay in ay ku shaqeeyaan shidaal dalal kale looga soo shubay oo ah sidii dalkan loo burburin lahaa, waa sida uu hadalka u dhigay.
Haddii aan aadno dhanka iyo sidoo kale Puntland, warar kala duwan ayaa saaka naga soo gaaraya. Waxay warar kala duwan ee aan helayno, gaar ahaan telefishinka TTN uu helaya, ay sheegayaan in magaalooyin ay ka midka yihiin Garawe, Gaalkacyo, Qardho, Boosaaso saaka ciidamo kala duwan oo aada u hubaysan ay ku soo daadisay maamulkaasi Puntland, gaar ahaan Siciid Cabdulaahi Deni uu amray in guud ahaan wadooyinka la xiro, taasi oo looga gol leeyahay in la yareeyo dhaqdhaqaaqyo laga cabsi qabo inay sameeyaan ciidamo ka amar qaata Villa Soomaaliya, kuwaasi oo dhowaan uu ku hanjabay hogaamiyaha maamulkaasi Puntland inuu tallaabo militari ka qaadi doono. Haddii gabagabadii aan aadno dhanka iyo Bariga Dhexe, waxaan ilaa iyo hadda xal laga gaarin wadahadaladii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan, kuwaasi oo Jumcihii la doonayey in dalkaas iyo Switzerland lagu soo afjaro, halkaasina lagu saxiixo heshiis waaro oo laga gaaro xabad joojin 60 maalmood ahayd oo hore loogu dhawaaqay, taasi oo la doonayay in lagu soo afjaro xiisadii ka taagnayd Bariga Dhexe ee ka dhalatay duulaankii Maraykanka iyo Israel ay ku qaadeen Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Labada wafdi ee u dhexeeya ama ka kala socday Iiraan iyo Maraykanka oo wadahadallo kala duwan yeeshay ayaa wejigii koowaad soo gebagabeeyey, iyadoona natiijo saxa laga gaarin wadahadalladaasi. Guud ahaan taasi aan kusoo afmeerana barnaamijkeena Xuuraansi oo xilligan oo kale aad nooga barateen inaan idinka soo baahino shaashada telefishinka TTN iyo sidoo kale baraheena bulshada. Waa bahdii telefishin, gaar ahaan xubintii Xuuraansi oo idin leh ammaana Allah. Aad baad u mahadsantihiin.